Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka oo aan intiisa badan kaga hadli doono arrimaha Jubbaland. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo qarka u saaran inuu ka qarxo dagaal sokeeye, dowladda Soomaaliya oo waddo qorsho ay ku afgembinayso doorashada Jubbaland, Xildhibaan Jeesow oo Axmed Madoobe ku eedeeyey dilka nabadoon lagu dilay magaalada Kismaayo, sidoo kalena soo bandhigay qorshaha Axmed Madoobe ee doorashada Jubbaland, dowladaha dariska oo loolan adag ugu jira doorashada Jubbaland, iyo sidoo kale magaalada Kismaayo oo laga dareemayo xaalad cakiran oo dhanka nolosha ah. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka oo aan intiisa badan maanta ku eegi doono arrimaha la xiriira Jubbaland. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawada, waxaad furtaa gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha Soomaaliya. Allah u naxariistee Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Suldaan Shire oo ah suldaanka beesha Samaale ayaa lagu dilay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Suldaan Cabdirashiid Suldaan Muuse Suldaan Shire ayaa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas ay la dhaceen kooxo hubaysnaa xilli uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Suldaanka iyo laba nin kale oo la socday ayaa lagu weeraray xaafadda Dalcadda, gaar ahaan isgooska Caasho Deerow ee magaalada Kismaayo, iyadoo rasaas ay hubiyeen kooxo ku hubaysnaa bastoolado. Raggii suldaanka lala dhaawacay ayaa xaaladooda laga dayrinayaa, waxaana suuragal ah in dhaawacooda loo soo qaado magaalada Muqdisho. Suldaanka ayaa waxa uu maalmo ka hor warbaahinta ka weeraray maamulka Jubbaland iyo sidoo kale guddiga doorashada Jubbaland, isagoo eedeeyay inay afduubeen doorashada Jubbaland. Suldaanka ayaa waxaa aad looga xasuustaa inuu si weyn uga soo horjeestay jadwalka ay soo saareen guddiga doorashada Jubbaland iyo sidoo kale damaca Axmed Madoobe ee ku aadan doorashada Jubbaland. Ma cadda ilaa iyo hadda mas-uulkan weerarka loo geystay cidda ka dambeysay weerarkiisa, mana jirta ilaa iyo hadda cid sheegatay tallaabada lagu qaarijiyey suldaanka oo si weyn loogu garanayo deegaanada Jubbaland, sidoo kalena aad uga soo horjeeda siyaasadda Axmed Madoobe. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in hubka loo adeegsaday dilka suldaanka uu ahaa qori AK-47 ah, isagoo tilmaamay in Al-Shabaab aysan ku dhiiri karin in qori ay ku dhex sitaan magaalada Kismaayo, iyadoo rasaas lagu toogtay marxuumka, saddex kalena ay la dhaawacmeen sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in hubka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee yaala deegaanada Jubbaland in lagu bartilmaameedsanayo birmageedada iyo dadka rayidka ah ee deegaanada Jubbaland ee ka aragti duwan maamulka Axmed Madoobe. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in marxuumka uu u geeriyooday arrimaha doorashooyinka ee ka jira magaalada Kismaayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ka dalbaday in baaritaan dhaba ay ku sameysay qaabka dilka uu u dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu ku soo gaabsaday oo keliya inuu dilo nabadoonnada iyo dadka ka aragti duwan. Waxa uu si cad u tilmaamay in Axmed Madoobe uu ka dambeeyay dilka nabadoonka maadaama uu ka aragti duwanaa, sidoo kalena uu ka soo horjeeday damaca Axmed Madoobe ee la xiriira doorashada Jubbaland. Geerida suldaanka ayuu xildhibaan Jeesow ku tilmaamay inaan looga hari doonin Axmed Madoobe, waxa uuna tilmaamay in Axmed Madoobe ay soo afjari doonaan dhibaatooyinka uu ka wado deegaanada Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka walaacsan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Kismaayo oo laga yaabo inay ku dagaalamaan qaar ka mid ah beelaha ugu awoodda badan ee Jubbaland. Sida aan ka soo xignay ilo xog ogaala ah, sidaan ka soo xignay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinayso sidii loo wiiqi lahaa awoodda Axmed Madoobe, sidoo kalena loogu takhalusi lahaa arrimaha la xiriira damaca kaga jira doorashada Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa qaar ka mid ah dowladaha dariska ayaa waxay dagaal kula jiraan Axmed Madoobe, waxaana dowladda Soomaaliya ay wadaa qorshe ah in Axmed Madoobe laga reebo doorashada Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha dariska waxay ka walaacsan yihiin xaaladda cakiran ee magaalada Kismaayo iyo sida uu u dhaqmayo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya iyadoo ka duuleysa waajibaadka ka saaran ilaalinta mabaadi'da guud ee dalka iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi sarkaal ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo nala hadlay.
Sidoo kale sargaalkan oo nala hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaalkii ugu xoogganaa u galayso sidii damaca Axmed Madoobe loo soo afjari lahaa. Qaar ka mid a musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa ka cabsi qaba in dagaal sokeeye ay ka bilowdaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ay ka socoto diyaargarowga doorashada ee maamulkaasi. Musharaxiintan oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku dhiiran waayaan inay tagaan magaalada Kismaayo, halka qaar kalena ay sheegeen inay dareemayaan cabsigelin iyo hanjabaad toosa oo kaga imaanaysa sirdoonka maamulka Jubbaland. Sheekh Daahir oo ka mid a musharaxiinta Jubbaland ayaa sheegay in magaalada Kismaayo ay lugaha la sii galayso dagaal sokeeye maadaama aysan jirin doorasho xor ah oo deegaanadaas ka dhacda. Haddii aysan jirin qorshe wax looga bedeli karo aragtida Axmed Madoobe iyo sida ay wax u socdaan, waxaa xaqiiqa ah in dagaal sokeeye ay martigelin doonto magaalada Kismaayo, ayuu yidhi Sheekh Daahir oo ka tirsan musharaxiinta Jubbaland. Musharaxiinta isbeddel doonka ee Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka looga baahan yahay inay si deg deg ah wax ugu qabtaan arrimaha cakiran ee ka taagan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe uu afduubay doorashada Jubbaland. Xulista baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu wadaa inay ka bilaabato magaalada Kismaayo, waxaana aad loogu walaacsan yahay in ay noqdaan xildhibaano uu soo xulo Axmed Madoobe oo daacad u ah, kuwaas oo ugu dambeyn codka siiya. Dowladaha dariska ayaa loolan adag ugu jira sidii Axmed Madoobe ay mar kale u soo celin lahaayeen, sidoo kalena looga takhallusi lahaa damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan doorashada Jubbaland. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa sanadkan waxay saameyn toosa ku yeelan doonaan doorashada ka dhaceysa Kismaayo, iyagoo u xaqlin doona sida wararka aynu helayna ay sheegayaan Axmed Madoobe, kuna xumeyn doona dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo ka mid a musharaxiinta maamulka Jubbaland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay sababihii keenay in toddobaadyo ka hor uu ka baaqsado safar la qorsheeyey inuu ku tago magaalada Kismaayo si uu ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa ku saabsan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waraysi uu siiyo mid ka mid a idaacadaha Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in taanka magaalada Kismaayo in ay tahay qasab, balse uu huri waaye inuu ka baaqsado. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin cid is-hor istaag ku samaysay, balse isaga uu go'aansaday inuu ka haro tegitaanka magaalada Kismaayo. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in magaalada Kismaayo ay tahay magaalo uu isagu degan yahay, sidoo kalena muhiim ay tahay in dhammaan musharaxiinta laga daayo cabirinta lagu wado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isaga uusan ahayn ajnabi, sidaa daraaddeed uusan aqbali doonin damaca Axmed Madoobe ee ku saabsan inuu ka haro doorashada Jubbaland. Dhowaan war ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in deegaanada maamulkaas uusan tegi karin qof xil ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Omar ayaa sidoo kale shuruucda guddiga doorashada Jubbaland ay soo bandhigeen waxa uu ku tilmaamay mid qalad ah. Sidoo kale waxa uu xusay in uusan aqbali doonin in doorasho aan xalaal ahayn ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne ee Jubbaland ayaa ka mid a musharaxiinta ay sanadkan ku dagaaltegi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana musharaxa ugu cadcad oo ay xukuumadda Soomaaliya la tegi doonto magaalada Kismaayo. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka oo aan intiisa badan kaga hadalnay arrimaha la xiriira doorashada Jubbaland. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, sidoo kale waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.